Waa daahfurka toddobaadka barnaamijka falanqaynta hiigsiga iyo himilada caasimadda iyo xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Abuurkii wuxuu yidhi heleyoy, Hargeysayma nabad baa heleyoy.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, maamulka gobolka Maroodijeex, safiiro, xubno ka socda hay-adaha UN Habitat iyo UNICEF, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo barnaamijkan uu marti ahaa. Waxaana ugu horeynba barnaamijkani iba furay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, kaasoo sheegay in cid kasta u furan tahay toddobaadka falanqaynta, cid kasta oo fikir ku biirsanaysa hiigsiga himilada caasimadda lala maagan yahay.
Dhalinyar badan baa iisoo gudbisay intii aan hore ugu dhawaaqay barnaamijkan inay soo gudbiyaan, inay sidii ay wax looga qaban lahaa ay keenaan. Dhalinyarta aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana waa halkanay taallaa madashii iyo wiigii laga wada hadlayey ee la sameynayey inaynu muxuu ahaa Hargeysisay weekaanaysa 20 sano ka bacdi aynu samayno. Waa run oo isbeddelka dadku aad bay u necab yihiin, wayna xanuun badan tahay. Waxaa iman doonta marka halkaa qorshaa Hargeysa lagu wada gaadho in dhul badan oo maanta dhisan ay dumi doonaan, hadday biyo mareeno noqonayso, haddii goobo loo aqoonsado public noqoto. Taasina waa go-aanka dadka reer Hargeysa halkan ku gaadheen iyo dadka reer Somaliland ee dhan u joogaa caasimadooda sidii aynu wax uga qaban lahayn. Waxaan aada ugu kalsoonahay in aqoon-yahanka jaamacadaha iyo aqoon-yahan kasta oo meel kasta ka yimid inay ka qayb qaataan wiigaas si buuxda, ay wiigaasna uu noqdo wiig aynu ku faa'iideyno oonu halkaa fadhino. Cid kasta oo reer Somaliland ah amba waxay naga taga soo kale, toddobadaa cisho xarunta dhaqanku way furan tahay, waana iman karaan. Waxaan halkan aada ugaga mahad celinaya labada hay-adood ee UNICEF iyo UN Habitat oo inagala shaqaynaya sidii aynu magaaladeena ugu samayn lahayn higsiga 20-ka sano ee soo socda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marka la yidhaha Hargeysada, waa in meel magacii Hargeysa wadataa lagu qabtaa xafladda xarunta dhaqanka. Jaamacna aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa jooga wasaaradihii hawshan oo dhan la lahaa xidhiirka.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, biyaha, waxbarashada iyo sidoo kale xubno ka socda hay-adaha UN Habitat iyo sidoo kale UNICEF, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey barnaamijkani iyo sidoo kale falanqayntani lagaga qayb qaadanayo hiigsiga caasimadda ee sanadaha soo socda.
And I would like to congratulate and commend the mayor of Hargeisa and his team for leading this breakthrough event and for also making the Hargeisa Urban Visioning Week a child-friendly city initiative.
Where there is no vision, there is no hope. Where there is no vision, people perish.
Had iyo goor laakiin qorshaheennu ama mid imika jooga ha ahaado ama dambe ha ahaadee, wuxuu ku xidhnaanayaa kolba sida dadka reer Hargeysa cashuurta ay u bixiyaan ayuu ku xidhnaanayaa. Haddii cashuurta dadku aanay bixin, qorshe kasta aynu dhiganno, gacmo aynu horsanno, dad kale aynu hoos dhiganno, magaalooyinkeena iyo waddankeena ku hagaajin mayno. Waa in muwaadiniintu ay ku talagalaan in ay uhuraan cashuurta waddanka lagu horumarinayo. Waxaa ugu horeeya qorshe loo dhigo magaalada Hargeysa in biyaheeda laga shaqeeyo. Horta dooxan Hargeysa wuxuu ahaa meesha magaalada ugu quruxda badan, hareerihiisa geeduhu ay ka baxaan, gobka uu ka baxo, shimbirihii joogay iyo wixii ku noolaayeen idila way ka qaxeen. Innaga dooxa Hargeysa iyo Hargeysa caan ay ku ahayd.
Waxaan marka ugu horeysa aada iyo aad ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inaan gacmaha isu qabsanno sidii Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan.
Waxaynu la soconnaa magaalada Hargeysa 1991-kii markii aynu nimi inaynaan u imanin magaalo Hargeysadii hore ah, magaalo Hargeysa dambe ah, aynu nimi magaalo si nacabnimaa loo burburiyey oo burbursan oo baaba'san.
Waxaynu ognahay muddada 1991-kii iyo maanta aynu marayno 2019-ka, magaalada Hargeysa sida ay u eg tahay.
Ugu dambeyntii madashan ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, kaasi oo boogaadiyey barnaamijkani iyo habka loo soo bandhigay, isagoo tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono dhanka horumarka ee caasimadda.
Waxaa maanta caawa runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladdan caawa lagu daahfurayo hiigsiga ama sida Hargeysa oo caasimadda Somaliland ay u ekaan doonto, innagoo ogsoon in magaalooyinkeena waaweynaa maanta aada u fidayaan. Runtii fiditaankaasina u baahan yahay inay qorsho ku fidaan oo ayn qorsho la'aan iska fidin. Mar haddii toddobaadkii la yidhi qorsheynta caasimadda Hargeysa haddii la yidhi, aada loo kala faa'iidaysto oo aqoon-yahanka iyo maaragtay cid kasta oo maaragtay iyo inta xilka haysan iyo in kastaaba xilku inaga wuxuu inaga wasaaran yahay magaalo qurux badan dhammaanteed baa u baahan. Maaha ninka xilku ma saarno, ninka xilka haya magaalo qurux badan dhammaanteed baan u baahannahay. Marka mar haddii loo bixiyo toddobaadkii qorshaha Hargeysa, waa runtii wax aada u qiimo badan weeyaan. Waa inaan wakti siino kana wada faa'iidaysataan. Waana ini furan yahay haddii Alla ka dhigo wiigiiba caawa laga bilaabo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Astan 4 TV.